بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم.
Xidhitaanka dowra cilmiyeedkan oo muddo 12 cishaa ka socotay masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga, culimaaudiin iyo ardayda wax ka baratay dowladaasi muddada ay socotay. Dowladan oo loogu magacdaray Axmed binu Xambal, ahna sanadkii shanaad ee si xidhiidha loo qabto, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Xirsi iyo Doctor Sheekh Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Muslim. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimada gacanta ku haysa masaajidka Saalixiyada oo iyaguna bogaadiyey sida ay u socotay dowladaasi.
Waa dowro loogu talagalay aqoonta in lagu kobciyo. Qofkii hore aqoon u lahaa ee culumta shareecada hore u dhigan jirayna baraarujin iyo muraajacay oo ahayd. Qofkii aan markaa dee u baahnaa inuu sallaanu kala qabsado culumtii shareecada oo uu bartano, isagana waxay u ahayd sallaan uu kala qabsan karo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib aynu markaa mahadcelin gaara siinaynaa bahda masaajidka, macallimiintii runtii iyaguna dee soo dadaalaya ee waxa weeyaan ardaydan aqoonta soo gaarsiiyey. Iyagana waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu masanaadka xasan ugu daro. Uun saddex qodob uunbay kusoo urursan tahay. Kow, ardaydii waxa weeyaan markii khitaamkii la soo gaadhay imtixaanka laga qaaday iyo wixii ka soo baxay, ardaydii ka soo baxay jawaais in la siiyo, duruusta ardaydu qaadanayeenoo runtii dee duruusta muhiimka ahayd oo baraarujinteeda u baahan, iyo ardayda kelmadooda oo ah in markaas dee ay sii dadaalaan oo sallaanka waxa weeyaan ay ka sii wadaan.
Mahadnaqayno Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu isugu keenkeenay masaajidkan barakaysan, isugu keenkeenay dowladan cilmiyeedka ah. Waxaa isu keenkeenayna keliya ay tahay yani waxa weeye natadaarasu kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Waxa weeye ka qayb qaadatay oo suurtogelisay in dowladani waxa weeye loo fududeeyo ardayda, hadday tahay xagga muqararaadka, hadday tahay waxa weeye xagga waxa weeye dhiirigelinta, hadday tahay xagga macallimiintii, jazaahum Allahu khayra aljaza, waqtiga iska soo jaray si ay ardayda u faa'iideeyaan, iyo waxa weeye bahda masaajidka iyo maamulka masaajidka, Cabdiraxmaan Walaaleeye iyo Sheekh Xuseen iyo waxa weeye culammada kale masaajidka, dhammaantoodba aad iyo aad ba mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka, jazaahu Allahu khayr aljaza. Ardaydu kolley muhiimaddii la isugu yimi waxay ahayd in cilmiga la kala qaato oo la kala faa'iidaysto, tiina waa la gaadhay.
Ardayda iyo macallimiintaba ku soo dhoweysay oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Walaaleeye iyo waxa weeye Sheekh Cumar Sheekh Cismaan, aad baan ugu ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Waxaa kaloo isna mudan inaynu mahad celinno had iyo goor khayrka inagala soo qayb gala hore iyo dibba guddoomiyaheenna. Waxaynala jooga iyaguna shirkado khayr badan oo Ilays ka mid tahay, oo waxa weeye heekadii leydhku ay ka mid tahay, insha Allah.
Dee kolley dad da'yar baa tihiin, berrituu idinka ayaa dadka hogaaminaya haddii alla yidhaaho. Dadka hogaamintiisuna way adag tahay. Waxaa uun hogaaminaya ninkii wax garanaya ee weliba garanaya diinta Islaamka garanaya.
Ee dadka wuxuu dhegaystay oon aad u ammaanayo macalinka meesha aada iyo aad gelin hore, gelin dambe, habeenkii wax ka aqdhigay, wax meesha ka dhigayey oo mar qura aan chance ba ka qaadanin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad mahadnaqanaa ardayda soo dadaashay, aad iyo aad baan goobjoog baanu ahayn. Ardaydu aad bay u dadaali jirtay, may kala kici.
Geesta kale, xidhitaanka dowladan oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda waxsoo saarka Ilayse Faarax Xirsi Diiriye iyo sidoo kale maarayaha shirkadda leedhka ee Heeko Khadar Jibriil Aadan, waxaana ay mas-uuliyiintan ay si wada jira u bogaadiyeen culimada dowladaasi qabatay, iyagoo ganacsatada ugu baaqay inay qayb ka noqdaan goobaha lagu baranayo cilmiga diinta Islaamka.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh jawigaa wanaagsan ee nimcoon na siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dee culimmadii soo dadaashay 14-ka casho. Waxaan leeyahay, waar meelo badan baynu wax ku bixinaaye, meelahan oo kale waa meelihii wax lagu bixin jiray, inaynu ardaydeenna iyo dhallinyarteeda inaynu ka shaqaysiino oo arrimaha maaragtay si ay diinta u bartaan, ugu beratamaan. Aad baan fariintaa ugu gudbinayaa ganacsatada. Odhan lahaa aynu labada gacmood isugu geyno si aynu dhallinyarada u dhiirigelin lahayn, insha Allah.
Kolba fadhigan fadhiga ku xiga, insha Allah, waxaan ku dadaali doonaa inuu sidan ka yaro muunad weynaado.
Runtii ka shirkad ahaan aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa munaasabadaha noocan oo kale ah, kor loogu qaadayo waxbarashadii diiniga ahayd, kor loogu qaadayo. Dhalinyar ahaanna waxaan leeyahay cilmiga aa qaadateen runtii waa cilmi idin anfacaya, halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo la qabaa kelmadda Faarax ganacsatada uu ku dhiirigelinayo inay maaragtay barnaamijyada noocan oo kale inay ka qayb qaataan runtii.
Waxaa farxadii aynan idinkala soo qayb galo khatimaadda dowladdan ay muddada 14-ka casho awoodeen digtoorka iyo macallimiinta kale ee u helisay, waayo meel laga qayb galo waa meeshii ugu masaajidkan oo soo maray waxyaabo fara badan oo in badan laga soo shaqeeyey hawshiisana. Waxaan umalanaya masaajidka Burco ugu daada weyn le inuu yahay. Maantana quruxda aad arkaysa dee raggun baa kusoo tabcay. Cidda wax ku baratay ee halkaa wax ka faa'idaysana cid baa ku tacabtay.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay wuxuu halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey sideedii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii dowladdaasi. Dowladda Axmed binu Xambal ayaa ah mid sanad kasta la qabto, taasi oo ay ka faa'iidaystaan dhalinyaro tiro badan oo ku nool gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.